Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkan aanu saaxiibka ku nahay iyo dhammaan Soomaali weyn iyo cid walboo daawan doonta clipkan, waxaa khadka igu jira guddoomiyaha SSC Khaatumo ee jaaliyadda Chicago, Maraykanka, Maxamed Kilwe Cali Kaarshe. Waa markii labaad aanu guddoomiyaha kulmayno social media. Guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhawow football mar labaad.
Sidoo kale Cabdiqadarow, aniguna waan kaaga mahad celinayaa inay markay noqoto markii labaad ee social media ku kulanno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Wakti badanoo waxaa jirtay social media uusan cidhiidhi ahaa, haddase iyadoo meelo kale la joog, lakala fog fog la kala joogo, abay aad u sahlan tahay dadku inay kala war qaataan. Waad og tahay oo hadda wax kasta oo ka dhaca caalamka meesha ugu shishaysa isla daqiiqada gudahood baa adduunka oo dhan lagaga ogaada. Marka saaxiib, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Aad baad, Maxamed guddoomiye, u mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa aniga iyo akhyaarta igu xidhan iyo cid walboo daawan doonta waraysigeennan, bal halka shirkii Laascaanood dowladisku uu marayo so far, maaragtay waxa qabsoomay. Bal insha Allahu kusoo dhowow, guddoomiye.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waad og tahayo maamulkan SSC Khaatumo final stagekii buu marayaa, marxaladii ugu dambeysay ee state buildingka ahayd. Marka wuxuuna noqon doonaa, waxaan igu maqaalo ah, marka isaga la dhameeyo waxa ka dambayn doonaa uun wuxuu noqon doonaa maqaamka magaalada Muqdisho. Intaasuu buu noqon doonaa, wax kale oo ka dambeeya ma jiri doonaa. Dowlad dhiskii Soomaaliya ee intaa soo socday halkaasuu ku istaagi doonaa xagga dhisidda maamul goboleedada.
Waa gartay.
Marka statekeennan waad og tahay oo dowladdu oo u hagar baxday inay statekan ka dhigto state cagihiisa isku taaga, iyadoo markii hore SSC Khaatumo keliya ay ahayd, haddeerna waxay ku soo dartay maamul kale oo la yidhaahdo Maakhir State oo ay isku duruuf yihiin, waxaan ku idhaahdaa maamulkii Khaatumo, si ay isu xoojiyaan.
Waa gartay.
Marka hawshaas agaasinkeedii Laascaanood buu ka socdaa, meel wanaagsan buu marayaa. Qaybtii ugu horreysay ee ahayd ergooyinku waa ay soo dhammaatay, shirkii waa la furay maalintii saddexaad shalay bay ahayd. Hadda waxaa lagu jiraa qaybtii constitutionka. Waad og tahay oo muddadanba waxaa lagu jiray qoraalka iyo qoraalka constitution uu yeelan doono, dastuur uu yeelan doono maamulka cusub. Hadda marka key aspectskii constitutionka, qaybihii constitution ugu muhiimsanaa oo ahaa separation of power, awoodaha oo la kala xadeeyo oo saddex noqonaysa, qaybtii maxaanku legislativeka oo sharciyada iyo waxaas ahayd, qaybtii executiveka ahayd oo madaxweyne oo la qaatay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo maxaanku idhahdaa legislativeka oo baarlamaankii noqday, judiciaryga oo noqday courtskii wixii lamida.
Waa gartay.
Constitutionkaas baa hadda loo codaynayaa shuruucda la qaadan doono. Baarlamaanka aynu rabno inuu, maxaan ku idhahdaa, aynu yeelano imisuu noqon doonaa tira ahaan. Saddex nambar baa lasoo gudbiyey: 65, 75 iyo dhowr iyo 80. Saddexdaasaa loo kala codayn doonaa. Codayntaas markay dhammaatana waxaa dib loogu celin doonaa guddiga ugu dambeeya oo guddiga marjaca oo dowladda federaalka iyo maxaan ku idhahdaa dad kale oo iyana shir guddoon ah.
Waa gartay.
Waxa halkaasay maraysaa. Waxaa laga hadli doonaa federalismkan iyo oo ah dee xiriirka u dhexeeya state memberska iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo awoodahooda iyo maxaan ku idhahdaa iyo qolo walba awoodda ay leedahay sida loo kala xadaynayo.
Innagu waxaynu kaga duwannahay maamul goboleedkan aynu dariska nahay ee Puntland, oo aad moodid sida gorayadii ciyaarta lugna ay kula jirto lugna banaanka u joogto. Innagu waxaan rabaa inaan noqono law abiding federal member state, state dowladda federaalka u hoggaansama oo waxa uu xaqa u leeyahayna, waxaan ku idhaahdaa, ku dhaqma, wuxuusan xaqa u lahayna aan dowladda federaalka ku qabsan.
Waa gartay.
Iyana waxaa ku jira oo kale xuquuqihii Bill of Rightskii baa iyana jiri doona iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaas ergooyinkii baa loo kala qaybiyey groups, group walba shaqaa loo dhiibay. Bilmathal oo kale, calankii laba calan baa jiray, calan SSC Khaatumaa lahayd, midna Maakhir State baa lahayd. Marka Khaatumaa la qaadan doonaa miyaa laysku kabi doonaa? I don't know. Dooda arrintaas doodeedu beri laasaa dambe, next few days, waxaan ku idhahdaa, baa iyana go'aan laga gaari doonaa. Waxaa jira waxyaaba laga heshiiyey. Waxaa ka mid ah calaamadda uu yeelan doono maamulku, astaanta. Waxaa ka mid ah inta gobol uu ka kooban yahay oo loo daayo inuu noqdo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, oo maxaa Togdheer aynu ka haysano magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle aynu ka haysano. Magacii Cayn waa laga guuray. Xuduudihiisii baa la define gareeyey oo la sheegay xuduudihii gobolka Sool iyo xuduudihii gobolka Sanaag iyo inta aan Togdheer ka degannahay. Waxaan kuu sheegaa, magaalada caasimadda u ah baa la isla gartay oo noqotay magaalada Laascaanood, iyo magaalo ganacsiyeedka oo loo daystay inay noqoto magaalo xeebeedka Laasqoray, oo aan rabno inay mustaqbalka noqoto, insha Allahu tacaala, xayfada Soomaaliya, meesha laga dhoofiyo shidaalka Soomaaliya, shidaalka Nugaal ceegaaga, meesha aan rabno in laga dhoofiyo oo oil refineриesku ay maxaa meelaha saliidda lagu sifeeyey ay ku yaalaan. Halkaas saliidda ay noqoto maraakiibta halkaa inay soo istaagaan oo saliiddu halkaa ay marto. Marka dekadaasoo dekad aad iyo aad muhiim inoogu ah, halkaas waxay noqon doontaa magaalada ganacsiga ee aynu leenahay.
Waa gartay.
Halkaasu waxaan ku idhahdaa u qoondeeyey inay noqoto. Marka arrimo noocaasa, systemka la qaatay waa system madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Doodaha maanta lasoo dhigay miiska waxaa ka mid ahaa in la sameeyo madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas finally waxaa la isku raacay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen keliya inay noqdaan iyo guddoomiye baarlamaan. Marka howlahaasi meel wacan bay marayaan. Dadku waa ka qablayahay oo social media ayaa halkaas dee maalin walba ina soo update gareeya oo live ugu jira. Waxaan ugu mahad celinayaa halkan Yaasiin Ducaale iyo tiimkiisa, iyo marna ah raggii dee qurba joogteennii ah, maxaan ku idhaahdaa, marna ah iyo Kilwa Media iyo, maxaan ku idhaahdaa, kuwa kale ee tviyada ah sida Nagaa TV oo kale ee halkaa jooga ee tooska inooga soo tabinaya shirka. Kulligood waa ku mahadsan yihiin shaqada ay u hayaan bulshadooda. Waad arkaysa meesha amnigeedii in la adkeeyey, waad iska garan kartaa howlahan oo kale. Marka sidaa focuska oo dhani uu hayo, waxaan ku idhaahdaa, election iyo dastuuro la ansixinayo, waxyaabahaas waa marka la iska faa'iidaysta weye. Marka si arrintaasi aanay u dhicin oo aanay u dhicin, maxaan ku idhahdaa, in daldaloolo laga helo, maxaan ku idhahdaa, ama amniga gudaha noqdo ama amniga xuduudaha, aad iyo aad baa loo adkeeyey. Ciidanka xuduuddan, maxaan ku idhahdaa, aynu la leenahay Somaliland, iyaga aad iyo aad iyo aad baa loo adkeeyey. Ka gudahana waa la adkeeyey oo, maxaan ku booliskii joogay degmooyinka oo dhan magaalada Laascaanood baa la isugu keenay. Processkanina wuu soconayaa, joogsan maayo ilaa madaxweyne laga doorto, sababtoo ah electionkii madaxweynaha ayaa hadda fooda inagu soo haya oo, maxaan ku idhahdaa, August 5-teedii baa ahba, waxbaba kama qarin. Marka Wax waliba waxaad moodaa sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan. Delay, maxaan ku idhaahdaa, marba inay dhacdo, waxaan doonaynaa wax waliba waktigii loogu talagalay in ay fulaan. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulku sida ay isaga xil qaadeen arrintaas, dowladda federaalka ahina doorkeedii ay qaadatay shariifka ahaa. Marka insha Allahu guuliga gobonida maamulkaasi uu kusoo dhammaanayaa sida ii muuqata.
Guddoomiye Maxamed, waa mahadsan tahay, warbixin aada u fiican baadna siisay iyo halka xaaladdu marayso. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa hawsha iyo dhammaan dadka ka soo shaqeeyey, raggaa aad magacowday ee Yaasiin Ducaale iyo Kilwe iyo Tuuto Juute iyo raggaasoo dhanna waa u mahadnaqaynaa sidoo kale, iyo Nagaa TV iyo dhammaan tviyada kale oo dhan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, aad baad ugu dhuun dalooshaa oo minute minute baad information ku heshaa iyo halka wax marayaan. Waxaad nooga warantaa, maxay ahayd, goormaa laga yaabaa electionku inuu dhaco, haddii Ilaahay idhaahdo?
Wallaahi, sida la qorsheynaya, electionku xilligii loogu talagalay baa la doonayaa inuu ku dhaco. Waa iska dhici kartaa technical extension inuu dhaco, oo waxani waad garan kartaayo dee hawsha intaa leeg baa meeshii taalla. Soomaaliduna waxaa khilaafku dee waa shaqadeedii. Waa dhici kartaa in ay all week or so, maximum 2 weeks oo delay inuu dhaco, laakiin October, bishan August dhammaadkeeda ama September qaybaha ugu horreeya ee September ugaga ugu horreeya baan anigu hilaadinayaa inuu noqon doono marka doorashada madaxweyne u dhacayso.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, guddoomiye, waxa weeye maamulkan sida muuqata oo aan social mediaha ku arkayno ama aynu ka warhayno, reer Soomaali ka mida oo aan ka maqnaynin ma jiro. Waa maamul loo dhan yahay, soo maaha, oo Soomaaliya qabiilada dega qolo waliba ay ku jirto, guddoomiye?
Waa mahadsantahay, su-aal wanaagsan weeye. Federalismku macnihiisu waxa weeye, dadku khalad bay ka fahmeen. Maxaan ku idhahdaa, federalismku waxa weeye qofka Soomaaliga ahi meesha waddanka meesha waa awoodii la dhaadhiciyey oo federaalkii centralizekii powerfulka inta laga dhaadhiciyey local stateska loo dhaadhiciyey weeye. Qofka Soomaaliga, waad ogtahay, dalka Maraykan baynu ku noolahay, ma tabaysid, ma kala jeclid stateka aad ku noolaanaysid. Meel walba waa meeshaadii, meel walba waa statekaagii, meel walba ID baad ka goosanaysaa. Marka micnaheedu federalismka Soomaalidu siday u haysato iyo sida uu xaqiiqdiisa uu yahay aad bay u kala duwan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya oo federaal oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya, magaca Soomaaliya ah, statekaas xaq buu ku leeyahay.
Waa garta.
Hadhowta waxaa iman doonta in ay dadku wiil ku dhashay Hargeysa iyo mid ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, Kudhaa ay magaalada Laascaanood isku soo sharaxaan.
Waa garta.
Xilligaasaa iman doonta. The more ay dadku kala duwanaadaan oo dadku ay dad kala duwan oo kala qabaa'il duwan ay yihiinna, waa more waxa ay qurux badnaadaan wey. Marka aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in qoladan ahayd aynu deegaan wadaagga nahay, sababtoo ah dhulkan la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba waxaynu dhinaca isku haynaa, maxaan ku idhahdaa, reer Somaliland. Reer Somalilandna waad ogtahay, waa dee system niman siyaasiyiina baa exactly wareeriyey oo aan pragmatic politicians ahayn, siyaasiyiin waaqici aan ahayn, oo dadkii bay halkaa ku hayaan wax ma dhalayso bay, maxaan ku idhahdaa, dadkii ku wareeriyeen oo aan meel loo socon. Aad iyo aad baan waxaan u jeclaan lahaa inay dadkaasi qayb ka noqdaan, khaasatan reerka ugu faraha badan, deegaanka ugu faraha badan kule gobolka Sool, oo maxaan ku idhahdaa, marka laga reebo reer SSC, waa Habar Jeclo, inay Habar Jeclo kasoo qayb gasho maamulkan oo ay meeshu federaal rasmi ay noqoto oo tribal federalismka laga gudbo oo loo gudbo Maxaan ku idhahaa, dad kala duwan oo Soomaaliyeed meesha inay wax wada yeeshaan, wax wada wadaagaan, oo federaal dhaba uu meesha ka dhaco, oo dadka mar walba qofka la doorto iyadaan loo eegeyn reerkiisa, aan loo eegeyne loo eegayo war dadka qofkan muxuu deegaanka iyo dalka, maxaan ku idhahdaa, taraya. Halkaa in la gaadho sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Hase yeeshe, insha Allahu tacaala, marba sidii loo jabo loo dhuntiyahay waa la iska gaari doonaa, fududana waa laga bixi doonaa. Nin ka mida raggii shucarada ahaa ee caanka ahaa waxaa Abul Aswad Addu'ali baa la odhan jiray xilligii umawiintu noolaa. Ninkaasoo wax badan laga diiwaan geliyey baa shicir buu ku tusaalaynaya dadka fawdada iyo dhibaatada ay leedahay. Baa waxaan ku xusuustaa: "Laa yaslixu nnaasu fawda laa suraata lahum walaa suraata ijhaaluhum saadu." Wuxuu leeyahay dadku wax wanaagaya khayr uma soo kordhiso fawdo aan loo oranayo, waxbaba aanay jirin. Macnaha sidaa exactly Soomaalida hadda ku nooshahay wey, oo dadku aanay madaxda lahayn, cid xukuntaba aanay jirin haba yaraatee.
Waa gartay.
Waad arkaysaayo fowdada hadda, fowdada sharciyeed iyo midda nooc walba hadde waad arkaysaayo, maamul goboleed baa iska qabsanaya maraakiibtii badda socotay.
Waa gartay.
Iska qabsanaya oo leh oo beesha caalamka u gacan haydinayo leh, waxaan ku idhahdaa, marqabatay diibana lagu soo celiyey.
Waa gartay.
Marka waad garanaysaa Soomaalida meesha ay mustawa ahaan taagan tahay iyo yani sida ay exactly ay uga maran tahay dowladnimo. Weliba Puntland oo dee la kuunyayay oo laislahaa xogay dadka waa ka horeysa ayaa halkaa taagan, wasiiradeedii baa sidaa u hadlaya, ma garan?
Si wacan.
Ayaandaradaasa iska jirta. Marka wuxuu yidhi, marka fawdo dadka waxba uma soo kordhiso, walaa suraata ijahaaluhum, dadku aan madaxa lahayn. Madaxina ma jirto wanaagsan micnaha oo xilkeeda gudan karta haddii ay yihiin. Isagu wuxuu yidhi ijahaaluhum saadu, kuwooda jaahiliinta ah markay madax noqdaan. Hadda innagu waxaan leenahay kuwooda macsida markay madax noqdaan aan ama maxaan ku idhahdaa, aan khayrka iyo wanaagga iyo midnimada iyo wanaagga doonayn markay madax noqdaan, hadee madax ma jirto markaas. Marka gabadha wuu sii wadayaa, marka dambe wuxuu leeyahay gurigu ma dhismo hadduusan tiirar lahayn, tiirarkuna haddii aanay qoryo isu celinaya lahayn iyaguna ma taagnaadaan. Wuxuu kusoo ururinayaa dadku dantooda ma gaadho ilaa ay midoobaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xadiis baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay ay gashay muwaafaqo, dadku wax isku waafaqo, heshiisku ah wax ilaa saanad, yani muwaafaqada ay gashay waxa way wanaajinaysaa.
Allahumma salli ala sayyidina
Ma jiro shay ay uu galay khilaaf, wuxuu doona ha ahaado, ilaa wuu xumaynayaa. Marka fawdadu, Qur-aankuna dee waaba keena wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, ha kala tegnina. Marka tafaraaruqu dhibaatadaasuu leeyahay. Reer tafaraaruq good examples Soomaalida oo ah. Example kaloo wanaagsan innaga deegaankeena oo ah, oo waad garanaysaa, xoolaha yaraynu hadda ayaayarada aynu haysano waxaynu ku helnay waa midowgii aynu ka midownay arrintaas inaynu ka baxno kala qaybsanaantii. Maanta wa inaga halkaa marayno oo ka sheekeynayna dowlad, maxaan ku idhahdaa, waxyaaba dee aynu xataa maskaxdeenna aan kusoo dhici jirin. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna ha ka saaro khilaafka iyo fawdada, innagana ha inoo adkeeyo midnimada. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Is arag dambe oo xiise leh. Dee waan kuu soo celiyey baalki.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Maxamed Kilwe Cali Kaarshe. Aad baan kaaga mahadnaqayaa wanaagga iyo khayrka aad ummadda u hayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadku inay midnimadooda ilaashadaan, isku xidhka la ilaaliyo, laga faa'iidaysto waqtiga hadda la taagan yahay. Marar kaloo badan baynu ismaqlaynaa. Waraysiga intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allahu. Dhammaan dadkiina daawan doonana waa mahadsan yihiin. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday saaxiib. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiise leh.
Insha Allah. Haye guddoomiye, waa mahadsantahay.